Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aad hadda arkaysaan. Waa gurigan albaabkiisa aan hadda sii gelayno. Waa guri dhismihii hore ah, qolal badan ay ka dhisan yihiin, sida hadda muuqaal ka aragtaan. Dhismaha xoogaa duuga dayactir yar u baahan yahay, laakiin waa guri meel istiraatiiji ah ku yaallo, hadda la degan yahay. Haddii dayactir iyo rinji yar oo qurxan loo sameeyo, waxaa waaye guri qurux badan ayaa ka soo baxayo. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaa guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo ah meelaha magaalada ugu shidan, guriga banaankiisa waa aragtaan dabaqyada iyo dhismihiisa siduu u qurux badan yahay. Waddo interlock ah ayaa dhinacan ka marta. Meesha uu ku yaallo walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Waaberi. Degmada Waaberina waxa uu uga sii yaalaa xaafadda ee ku taalla xarunta degmada. Booskani uma dheera xarunta degmada. Markaad degmada ka soo baxdid oo laamiga dhinaca kale soo goysid ayuu ku yaalaa. Laamigana uma dheera, waa laamiga buundooyinka gala. Adiga qiyaastii laamiga wuxuu u jiraa waxaan 10 boos dhammayn. Walaalayaal, xaafadda oo gurigan ku yaallo waa xaafad aad u shidan, iyada dhan yacni ay dabaqyada ku soo badanayaan, dhinac walba ka soo dhismaysa. Ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay magaalada Muqdisho ama xaafadaha ugu qurxan degmada Waaberi. Walaalayaal, gurigani waa guri deegaan, maalgashi iyo mustaqbalba ku fiican oo lacag xataa ay kugu kordhi karto. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 12 lagu dhufta 12, 12 mitir ayaa kala jeedaa. 12 mitir lagu dhufta 12 mitir. Afartan dhinac waa uu u siman yahay, dhirir iyo balacba waa 12 mitir. Waa guryahaas hadda dabaqaas oo kale cabirkiisa ayuu ku fadhiyaa, cabir yar ma aha. Wejiga horena waa 12, dhinacan kalena waxa uu ka yahay 12 mitir. Waxaa dadka qaar ay u yaqaanaan doodisho bardoodisho. Waa cabir hal famil ama hal guri oo weyn si fiican looga dhisi karo, ama hal dabaq fillo dabaq nuuca ratid, sida haddaba u aragtaan dabaqyada meesha ka dhisan. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo, oo aan filayo inaad wada sugaysaan inaan idiin sheego. Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 220,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro.
Waxaa la yiraahdaa beec meesha ka bilowdo kuma dhammaado. Lacagtaas 220,000 ah, haddii aad gurigan soo aragtid ood ku qanacdid, waxbaa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala, waa lagu dhaqaaleynayaa. Guriga qiimihiisa waxaa laga fiiriyaa meesha uu ku yaallo ama dhulka. Xaafadaha waa kala qiimo. Xaafadda oo gurigan ku yaallo iyo qiimahaasi waa macquul. Waxaa xaafadan lagu kacsan yahay weliba oo aad loo dhisaa guryaha dabaqyada ah. Haddii aad marka booskan gadatid oo apartments aad ka dhistid, kira fiicanna waa ku helaysaa, lacag fiicanna waad ku sii gadan kartaa haddii aad lacag la gadaysid. Haddii aad degaysidna waa meeshaas quruxda badan ee aad aragtid, deegaan ku habboon, magaaladii dhan ay kugu dhowdahay dhinac walbo, suuqii Bakaaraha kaama dheero, laamiga Agmara wuxuu ka yimaadaa dhankaas iyo Dabka, sidoo kale suuqa Xamarweyne, eraboorkii, meelo badan oo istiraatiiji ah ayaa ka dhow xaafadda ama gurigan meesha uu ku yaallo. Laamiga Maka Almukarama xataa kaama dheero, inkastoo xoogaa oo uu jiro oo laamigan kale ee Liberia uu dhow yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan ama qolalkiisa inta ay yihiin gurigani, walaalayaal, waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo lix qol, saddex qol oo dhinac ah iyo saddex qol oo dhinac ah. Waa dhismaha naqshadihii hore. Daashkaas ama barxaddaas ayuu leeyahay. Qolalkiisa waa kuwaana, saddex dhinacan kasoo jeeda iyo saddex kale oo dhinaca kale kasoo jeeda. Suuligii, meeshii cuntada lagu karsanayay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jihooyinka ama jidadka uu leeyahay gurigan villada ah, sida haddaba arkayseen, waa laba jidle. Waa guri villo ah oo laba jidle ah. Wadooyinkana waxa ay ka kala maraan, mid waxay ka martaa dhanka koonfureed, tan kalena waxa ay ka martaa dhanka bari. Marka waa laba jidle koonfur ujeed ah, isla markaasina ah bari ujeed. Guriga markii waddo ee dhanka bari ka marto oo bari ujeed yahay, waa la jecel yahay. Waa yacni guri markasto cimiladiisa ay iska qabow yihiin, qoraxda aan kusii jeedin. Marka gurigan wuxuu isku darsaday inuu laba jidle yahay iyo inuu bari ujeed iyo koonfur ujeed uu yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor, rasiidkiisa, sabarloogiisa, canshuurihii, warqadaha muhiimka ah oo dhan si oo gurigani loo wareejiyo ay u dhan yihiin. Nootaayo alle midaa jeceshahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Marka dhul ama guri aad dukumentigiisa wax walwal ah ka qabtid ma aha, waa dukumenti saxan. Walaalayaal, guryaha wixii laga qiimeynayay oo dhan gurigan way u dhammaystiran yihiin, oo ah dukumentiga, jidadkii, meesha uu ku yaallo meel fiican ah, aad u camiran, indhihiina ku aragteen, dukumentigiisa heer sare ah, jidadkiisa oo laba jidle ah, qolal badan ay ka dhisan yihiin. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ama guri ku leedahay, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tahay dhul ama guri, xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir waa ku helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii, walaalayaal, kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Sidoo kale TikTok iyo Facebook follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin walaalayaal mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan Oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aad hadda arkaysaan. Waa gurigan albaabkiisa aan hadda sii gelayno. Waa guri dhismihii hore ah, qolal badan ay ka dhisan yihiin, sida hadda muuqaal ka aragtaan. Dhismaha xoogaa duuga dayactir yar u baahan yahay, laakiin waa guri meel istiraatiiji ah ku yaallo, hadda la degan yahay. Haddii dayactir iyo rinji yar oo qurxan loo sameeyo, waxaa waaye guri qurux badan ayaa ka soo baxayo. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaa guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo ah meelaha magaalada ugu shidan, guriga banaankiisa waa aragtaan dabaqyada iyo dhismihiisa siduu u qurux badan yahay. Waddo interlock ah ayaa dhinacan ka marta. Meesha uu ku yaallo walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Waaberi. Degmada Waaberina waxa uu uga sii yaalaa xaafadda ee ku taalla xarunta degmada. Booskani uma dheera xarunta degmada. Markaad degmada ka soo baxdid oo laamiga dhinaca kale soo goysid ayuu ku yaalaa. Laamigana uma dheera, waa laamiga buundooyinka gala. Adiga qiyaastii laamiga wuxuu u jiraa waxaan 10 boos dhammayn. Walaalayaal, xaafadda oo gurigan ku yaallo waa xaafad aad u shidan, iyada dhan yacni ay dabaqyada ku soo badanayaan, dhinac walba ka soo dhismaysa. Ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay magaalada Muqdisho ama xaafadaha ugu qurxan degmada Waaberi. Walaalayaal, gurigani waa guri deegaan, maalgashi iyo mustaqbalba ku fiican oo lacag xataa ay kugu kordhi karto. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 12 lagu dhufta 12, 12 mitir ayaa kala jeedaa. 12 mitir lagu dhufta 12 mitir. Afartan dhinac waa uu u siman yahay, dhirir iyo balacba waa 12 mitir. Waa guryahaas hadda dabaqaas oo kale cabirkiisa ayuu ku fadhiyaa, cabir yar ma aha. Wejiga horena waa 12, dhinacan kalena waxa uu ka yahay 12 mitir. Waxaa dadka qaar ay u yaqaanaan doodisho bardoodisho. Waa cabir hal famil ama hal guri oo weyn si fiican looga dhisi karo, ama hal dabaq fillo dabaq nuuca ratid, sida haddaba u aragtaan dabaqyada meesha ka dhisan. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo, oo aan filayo inaad wada sugaysaan inaan idiin sheego. Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 220,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Lacagtaas 220,000 ah, haddii aad gurigan soo aragtid ood ku qanacdid, waxbaa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala, waa lagu dhaqaaleynayaa.
Guriga qiimihiisa waxaa laga fiiriyaa meesha uu ku yaallo ama dhulka. Xaafadaha waa kala qiimo. Xaafadda oo gurigan ku yaallo iyo qiimahaasi waa macquul. Waxaa xaafadan lagu kacsan yahay weliba oo aad loo dhisaa guryaha dabaqyada ah. Haddii aad marka booskan gadatid oo apartments aad ka dhistid, kira fiicanna waa ku helaysaa, lacag fiicanna waad ku sii gadan kartaa haddii aad lacag la gadaysid. Haddii aad degaysidna waa meeshaas quruxda badan ee aad aragtid, deegaan ku habboon, magaaladii dhan ay kugu dhowdahay dhinac walbo, suuqii Bakaaraha kaama dheero, laamiga Agmara wuxuu ka yimaadaa dhankaas iyo Dabka, sidoo kale suuqa Xamarweyne, eraboorkii, meelo badan oo istiraatiiji ah ayaa ka dhow xaafadda ama gurigan meesha uu ku yaallo. Laamiga Maka Almukarama xataa kaama dheero, inkastoo xoogaa oo uu jiro oo laamigan kale ee Liberia uu dhow yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan ama qolalkiisa inta ay yihiin, gurigani walaalayaal waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo lix qol, saddex qol oo dhinac ah iyo saddex qol oo dhinac ah. Waa dhismaha naqshadihii hore. Daashkaas ama barxaddaas ayuu leeyahay. Qolalkiisa waa kuwaana, saddex dhinacan kasoo jeeda iyo saddex kale oo dhinaca kale kasoo jeeda. Suuligii, meeshii cuntada lagu karsanayay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jihooyinka ama jidadka uu leeyahay gurigan villada ah, sida haddaba arkayseen waa laba jidle. Waa guri villo ah oo laba jidle ah. Wadooyinkana waxa ay ka kala maraan, mid waxay ka martaa dhanka koonfureed, tan kalena waxa ay ka martaa dhanka bari. Marka waa laba jidle koonfur ujeed ah, isla markaasina ah bari ujeed. Guriga markii waddo ee dhanka bari ka marta oo bari ujeed yahay waa la jecel yahay. Waa yacni guri markasto cimiladiisa ay iska qabow yihiin, qoraxda aan kusii jeedin. Marka gurigan wuxuu isku darsaday inuu laba jidle yahay iyo inuu bari ujeed iyo koonfur ujeed uu yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor, rasiidkiisa, sabarloogiisa, canshuurihii, warqadaha muhiimka ah oo dhan si oo gurigani loo wareejiyo ay u dhan yihiin. Nootaayo alle midaa jeceshahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Marka dhul ama guri aad dukumentigiisa wax walwal ah ka qabtid ma aha, waa dukumenti saxan. Walaalayaal, guryaha wixii laga qiimeynayay oo dhan gurigan way u dhammaystiran yihiin, oo ah dukumentiga, jidadkii, meesha uu ku yaallo. Meesha uu ku yaallo meel fiican ah, aad u camiran, indhihiina ku aragteen. Dukumentigiisa heer sare ah, jidadkiisa oo laba jidle ah, qolal badan ay ka dhisan yihiin. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ama guri ku leedahay, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tahay dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waa ku helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan, si ay ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Sidoo kale TikTok iyo Facebook follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin walaalayaal mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.